Waa qabalaha Geelboob oo ka tirsan degmada Qabridahar. Waxaa kormeer ku tagtay hay-adda Alwaafa oo ka qaybisay raashin iyo buskud diiq. Hay-addaas waa hay-ad samafala, waxay ka qayb qaadanaysaa gurmadka abaaraha ee gobolka Qoraxay. Marka dadkan runtii baahi badan baa waddanka taallo oo abaartu aad bay u saameysay runtii, iyakiyo xoolahooduba. Marka hadda wixii tabar ahaa ee iyada tabarteeda ahayd meesha way geysay. Waxaan geynay raashin isugu jira sonkor, bariis iyo saliid. Dadka inta sii tabardar waxaanu ku caawinaynay baaka la yidhaahdo buskud diiqa oon siinaynay dadka. Marka waxaa intaa dheera xaaladooda aan u kurgelaynay maaragtay iyo noloshooda siday tahay. Aad iyo aad runtii dadkaasu waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, gurmad ayay u baahan yihiin dadkaasu, dadka muslimiinta ahee adduunka jooga. Dadka waad aragtaan ma aha dad runtii xilli waxaa dhacay masiibo un waxaa dhacday abaarahoo Ilaahay keenay. Ma dadka in lasoo gaadho oo maaragtay cid kasta oo wax la baxayso oo samafala ama sadaqa bixinaysa inay dadkaas soo caawiso oo usoo gurmato ayaan ka codsanaynaa. Runtii waxaan tagnay qabalayo fara badan, laakiin hadda qabalahan waa kii koowaad weeyaan in ka bilownay hawshan fulinta ah. Marka dad ada 25 qoysa meelahaas baan raashin ka siinay. Insha Allah waan ishana waan ku hayn doonaa haddii la yidhahdo inaan mar labaad ku noqonaan rajaynaynaa. Marka dadka muslimiinta hadda waad aragtaan hawshay tahay, hawshaas inaad usoo maarata dadka usoo gargaartaan loo soo gurmado ayaan idinka codsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamaynaa, khayr Allah idin siiya cid kasta oo maaragtay oo wax la baxda, cid kasta oo maarata dadkaas dee ka maarata ka dhiidhida dhibaatada haysatay iyo abaaraha. Marka hay-adda Alwaafa yaa hawshaa fulinaysa oo maaragtay khayr Allah siiya, waa hay-ad samafal oo hadda la asaasay. Marka dad muxsiniin waxoodii ay isku dardareen weeyaan runtii, hay-ad ay dowlad caawiso ama cid kale caawiso maaha. Marka isku day in la sameeyo oo maaragtay dadku hadday maaragtay tashadaan oo iyagu isku midoobaan waxbay qabsan karaan. Waa isku day runtii yani in lagu daydo ay mudan tahay. Waa runtii dee qofkii dareen kama adkaysan karayo dadkooda dhibaatada haysi iyo abaaraha. Marka insha Allah hay-adda Alwaafa ee samafalka ah ee barnaamijka fulisay, wakaa cid kasta oo wax la baxaysana wakaas hay-adda wad artaan baan manay ciwaanadeedii iyo waxeedana way insha Allah waan soo gelinaynaa. Kasoo qayb qaataan idin leeyahay dhammaantiin, aad baan idin salaamaynaa, Allah idin barakeeyo, khayr baan isku ognahay.
Waxaa weeye wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Dadkaas muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala ee macunadaas iyo raashinkaa keenay, Ilaahay ha xifdiyo aakhriya adduunba, cadowgooda iyo dhibaatadaba Allah ka xifdiyo, naar Allah ka xifdiyo, waan u ducaynaynaa. Innagana waxaa weeye barnaamijkeenu abaarta Ilaahay baa keenay subxaana watacaala, sabab la-aanna mayna ku imanin. Markii dariiqa laga leexday ee Ilaahay la caasiyey baa dhibku yimid. Ilaahayna ma dulminayo. Waxaan u baahan nahay abaarta Ilaahay baa inaga saari kara. Marka koowaad in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, la istikfaarsado, Ilaahay la baryo ayay u baahan tahay. Marka labaadna in la isku tashado oo qofba qofka kale wixii uu ku dhaamo af iyo adinba uu ku celiyo ayaa loo baahan yahay. Abaarta waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay in loo noqdo subxaana watacaala, in Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno, la istikfaarsado, Ilaahay la baryo, oo wixii gaf iyo khalad iyo maaragtay dulmi la sameeyey qofku inuu ka toobad keeno ayaa la rabaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo sheegay dhibaatada saan kaga bixi lahayn. Isaga ayaa ina abuurtay, awoodda asaga xaggiisay jirtaa. Hay-aduhu wax ma hayaan, dowladuhu wax ma hayaan, bini aadamku wax ma hayaan. Roobka Ilaahay baa haya, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay inagu Ilaahay u noqono oon Ilaahay barino, markaasuu dhibku inaga faydmi. Innaguna inaan iscafino, wixii aan isku dhaanana aan isku celinno oo aan la kala eexanin oo aan maaragtay laysu diidin wixii la kari karaya ayaan u baahan nahay. Insha Allahu tacaala kolley taas intaas waa soo jeedin.
Kale hay-addu Jamciyatul Wafaa Alkhayriya waxay bilowday shaqada bishan kadeta uun hadda bilowga ah unbay shaqada bilowday. Hay-ad horey usii shaqaynaysay maysan ahayn. Waxaan rajaynaynaa bilowgeedii horena ilaa hadda 8 qabale meelahaas waxbay gaadhsiisay, wayna wadi insha Allahu tacaala inta tabarteeda haddii ala yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad la shaqayn doontaan oo aad xubno ka noqotaan oo deegaanka iska leh, deegaankaa loo sameeyey dadka inay maaragtay caawiso wixii tabarteeda ah. Hay-ad ajnabi ah ma aha, waa hay-ad loo kale oo dadku iska leeyahay. Marka insha Allahu tacaala wixii masaajida iyo dacwada iyo madaarista iyo iqaatada iyo samafalka wixii ku saabsan oo dhan bay idinkala shaqayn doontaa insha Allah. Marar badan bay idinku soo noqnoqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka in lasoo dhaweeyo ubaahanta oo lala shaqeeyo haddii la yidhaahdo. Dhanka kale hay-ad samafal dee waxa weeye waxay dadka unbay wax ka soo qaadaa. Inaga lafteenu waxaan rabaa marka roobkii inoo dee Ilaahay waxayna siiyo inaan wax ku darsanno oo xoolaha sekada laga bixiyo. Waa inaan dhulka beeranno oo xoolaheena Ilaahay subxaana watacaala sida inoogu barakeeyana aan sekada ka bixino. Waa inaan salaada la wada tukado oo Ilaahay la raalli geliyo si aan ciqaabta oga baxno. Waxay u baahan tahay hadda roobka u horreeya markuu saa u dao nin walba aslaaxu beeri kara inuu ila waynu aragnay jilaalkii soo maaha. Nin walba wuxuu miigeyn karee beeri kara inuu beeraa la rabaa. Meel kasta in maaragtay oo biyo maraan in wax lagu shubo. Marka waxaa soo bixi ugu yaraan ama raashin baa la heli ama raashin iyo bal xooluhu daaqaan baa la helayaa. Waa inaan isku tashanno innagoon dib isugu noqono. Waxaa kaloo jirta dadka bini aadamkii maskaxdooda inay ka shaqaysiiyaan baa la rabaa oo sida bini aadamku u nool yahay inaan u noolaanaa la doonaya. Taa macnaheedu waxa weeye inaan gamcaha la laalaadsanin oo la fadhiisanin. Waa in la fikiro isagoo Ilaah la raali gelinayo, seen u noolaanaa, seen dhibka oga baxnaa. Baadiyenimada xataa iyadoo adoo meeshaada jooga yaad waxaad samaysan kartaa noloshii magaalada. Xoolaheena tabcaano runtii waan ka ficnaan lahayn waxna barano. Magaaladu iskuul ma laha wax lagu barto. Iskuulku waa dhisan yahay lakin waxba lama barto soo maaha. Ilmuhu inay iskuulka bartaan baan rabaa. Ilmaha meeshan jooga waxaa rabaa inuu luqadii carabiga barto oo tii ingiriishka barto oo xisaabtii barto oo sida loo noolaada adduunka asagoo halkan jooga inuu barto. Taa waxay ku iman kartaa inaan inagu u fikirro oon caqligeena ka shaqaysiino. Waa inaan macallimiin raadsano oo halkan la keeno qur-aanka. Waa in ilmaha kan macallinka qur-aanka dhigaya waxaa la rabaa ilmaha giddigan qur-aanka waa lasoo wada dhigtay marka la yareer yahay, laakiin qur-aan ummad madow Allah ku yaqaano ahaa. Waxaan u baahnahay qur-aan ummad madow Allah ku yaqaano noqonina qof kasta oo qur-aanka loo dhigay macnihiisa in la fahansiiyo, tafsiirka la baro. Oo taana waxay ku iman kartaa ilmihii in carabiga la baro. Markaad carabiga barato waxaa kuu sahlanaanaya inaad qur-aankii fahanto. Haddaadan carabiga baranin qur-aanka aad akhriyayso wax uu kaaga duwan yahay af ingiriis aad akhriyayso ma jiro, ma aha. Keliya dee ruux waa kalaamka Ilaahay oo ajir baad ka heli akhrintiisa, laakiin macnihiisi ma fahmayd soo maaha. Kuma noolaan kartid marka macnihiisa haddaad fahnayn. Marka waxaan u baahnay macallimiinta qur-aanka laftoodu inay dib u noqdaan oo luqadii carabigana bartaan, ilmahan ay ku toojiyaan. Ilmahan haddaan la tarbiyaynin oo salaada la barin oo afxumada laga ilaalinin oo waxa wanaagsan aan loo sheegin oo aan culimo laga dhigin, waxa way dhagax tuur unbu ka qaaday qur-aanka barshadiisii. Halkaa baabuurku dabada qabsan wuu ordahayaa, jaadku dhawaan iska cunayaa, dhawaan wuu gaanjaysanayaa oo waxa weeye sigaarku dadka ii dhiiba leeyahay. Isagoo qur-aankii bartay wuu ka fakanayaa, xoolaha la raacinaya. Qur-aankii muxuu u taray marka? Marka waxaan u baahan nahay inaan inagu dib isugu noqono, tuuladu inay tashato oo siday ku bedeli lahayd nolosheeda hadda oo nolol ka fiican ay u gaadhi lahayd inay ka tashato. Nimankan diyaaradaha samaystay iyo nimankan maraakiibta samaystay iyo nimanka nuclearka samaystay fikir un bay sameeyeene laguma soo shubin. Qur-aanna ma yaqaanaan ayagu, waaba gaalo. Laakiin maxay sameeyeen? War maxaynu seen u noolaalnaa say u lahaayeen u tashanayeen yay saa noqdeen. Taladu maalinba mid bay kusii dhib. Sanadkan taladaad ku tashatay waad samaysay, waad hormarisay. Sanadka ku xiga baleynkii ku xigaad haddana ka tashatay, waad sii horumarisay. Sanadba sanadba ku xiga. Ilmaheena inaan farsamada gacanta la baro, baabuurta la baro, alxanka la baro, wax walba ilmaheena inaan baraan u baahannahay. Nabigu sal ly slam ilmaha dabaasha iyo toogta wuu bari jiray oo barta buu dhihi jiray. Waa wax fiican. Toogtana dee cadowgaa iskaga celin, dabaashana haddii biyo kugu yimaadaan baad ka dabaalan, ku dhiman mayso, ku qarqin mahayaan badda iyo webigii wixii lamid oo kale. Marka inagu inaan dib isku noqono aan u baahno, iswacyigelino oo la tashado. Waxaa u baahannahay raggu inay tashadaan. War dhibaatadan maxaan kaga baxnaa? Hadda abaarta seen ooga baxnaa? Waa tala in idiin taalla. War dhib baa jire, maxaan samaynaa? Dadka idinka maqani way walbahaarayaan, wixii ay qaban karaanna way qabanayaan, laakiin taladu idinka idinla jirtaa. Maalinba habeenkii intii laisu yimaadaa la dhahaa oo golo la samaysto iyo maalinkiiba waa la tashadaa. Marka nabiga waxaan odhan lahaa anigu Nolosha aan ku noolnahay waa nolol adag weeye, haddana abaar baa inay sii dheere. Ilaahay subxana watacaala abaartana haynaga bixiyo, nolosheennana wax ka bedelo. Ilahay wuxuu lehy subxana watacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadka Ilaahay subxaana watacaala kama bedelo sida ay yihiin haddayna iyagu iska bedelin. Haddaan nimco ku jiro oo Ilaahay kuu nimceeyo, barwaaqo ku siiyo, haddaada Ilaahay caasiin adigu oodan gaf la imanin, nimcadu way kuu joogo ood Ilahay ku shukrido. Haddaad xumaan ku jirtay oo dhib ku haystay oo abaar ku haysatay oo mushkila ku haysatay oo caafimaad darri ku haysatay, haddaada adigu isbeddel la imanin ooda dhakhtar raadsanin ooda nacfiga meesha ad u doonan lahayd u kicin, dhibku wuu ku haysano, soo maaha? Qofka hadda xanuunsada markii la arkay inuu tabcaan yahay, xaggee loo sii qaadaa? Dhakhtar, soo maaha? Haddaan lasii qaadin, soo un halkaa weli mahayo, jiifi mahayo weliga, ama wuu dhiman ama wuu noolaan ama xanuunka unbu ku jiri. Marka isbeddelka qofkaa la rabaa inuu la yimaado, wuxuuna ka yimaadaa isbeddelku fikirkaaga iyo caqligaaga. In la tashadana way kasii fiican tahay, oo dadka Ilaahay wuxuu amray inay tashadaan, inay midoobaan, inay isku mid noqdaan baa la amray. Noloshii laynoogu talagalay mid aan ahayn baan ku noolahay, laakiin markaan casyaanka la nimid eenu khaldanay ayaa dhibku inoo yimid. Waxaan kaga bixi karro waxaa leeyahay doqon qufacday meel laga raacayna ma ogee. Haddaan garan weyno meesha waxay naga jiraan waa dhibaato. Meesha ay wax naga jiraan waa Ilahay bay xaggiisa wax naga jiraan. In Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno, la iscafiyo, wixii caqli iyo talo la samayn karana wanaagana la sameeyo, taasaa loo baahan yahay. Jazakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum.